Waxaa la dilay birmageydo, carruur iyo haweenbale. Waxaa la xasuuqay shacab aan hubaysnayn. Waxaa dhegta dhiigga loo daray dhallinyaro beesha Garxajisa. Qaar waa la dhufaanay, kuwo kale waxaa si awood leh looga qaaday hantidii ay lahaayeen, iyadoo cagajuglayn iyo handadaadba la iskugu daray. Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisu waxay ka badheedheen inay xukun milatari ku haystaan Somaliland, iyagoo meeshana ka saaray dastuurkii, kala dambayntii iyo wadatashigiiba. Shantii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qarankoo laga reebay labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradku waxay ansixiyeen rabitaanka Muuse Biixi Cabdi oo hore ugu amray inay Komishanka Doorashooyinka Qaranku qaban karaan oo keliya doorashada ururada.
Laba doorasho iyada dulyaaloo qaadaysa. Mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Sida ku cad hadalkan aad daawateen ee dhagarqaba Muuse Biixi Cabdi, qaraarkan shanta xubnood ay soo saareen waxa uu ahaa mid lagu fulinayo amarkiisa, siday caddeeyeen xubnihii cadaalad darrada diiday.
Markii aanu nidhi shirka aynu xidhno aanu kala nimi, muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eeg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanay, komishanka dibaddiisa lagu soo qoray, taasoo iyadana aan ahayn dhaqanka komishanka ee saxda ah.
Arrin aad mooddo in go'aan lagu soo gaadhay oo aan dhinacna looga leexanayn bay ahayd. Runtii taana anagu waanu ka soo horjeesanay, kumana waafaqsan.
Waxay caddeeyeen labadan xubnood in warqaddani ahayd mid hore loo qoray, isla markaasina Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay shaaciyeen, taasi oo u muuqata hadalkii Muuse Biixi Cabdi hore uu ugu amray Komishanka Doorashooyinka Qaranka, taasi oo ah inay qaban karaan oo keliya doorashada ururada siyaasadda. Beesha Garxajis oo ah beesha ugu ballaadhan guud ahaanba geyga Somaliland, shan gobol oo waaweyn oo Somaliland degta, waxay guddoonsanaysaa laba go'aan. Kan koowaad waa gunnimo oo ah inay qaataan qaraarka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, sidaasna xisbiyadoodu ay ku galaan doorashada ururada siyaasadda. Arrintaasi waxay ka dhalan kartaa inay rumowdo damacii Korneyl Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu iska hor keeno beesha iyo inuu u kala qaybiyo ururo tiro badan, kuwaasi oo taag daran. Arrintan waxaa ka dhalan karta inuu u rumowdo damaca Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu Garxajis ku maamulo iyo sidoo kale beelaha kaleba awood milatari, taasi oo meesha ka saaraysa heshiiskii Somaliland 32 sano ay ku soo caanamaashay. Tan labaad waa inay guddoonsadaan go'aan qadhaadh, balse dib laga arki doono macaankiisa, kaasi oo ah inay dagaal ku dhacsadaan xaqooda oo laga hor taagnaa 32 sano oo ay Somaliland jirtay.